Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo shacabweynaha Soomaaliyeed ee maanta oo Jimco ah halkan isugu yimid si ay shucuurtooda iyo waddaniyadooda iyo soomaalinimadooda u muujiyaan. Iyagana waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo kooxda Onkod ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo halkan barnaamij baraarujin wacyigelin ka soo jeediyey, iyo fanaankeenna qaaliga ah oo hadda heestii noo qaaday, dhammaantiinba iyo bahda saxaafaddaba. Ujeeddada maanta halkan laysugu soo baxay, shacabka markaan gudaha u galay oo wareystayna waxay ii sheegeen inay aad iyo aad rabaan inay ugu mahadceliyaan sida amniga caasimadda u soo hagaagayo. Waxay ii muujiyeen sida ay u rabaan maamul gobolka Banaadir iyo degmooyinka iyo hay'adaha amniga dadaalada ay wadaan oo wadajirka ah ee lagu xaqiijinaya amnigii nabadeynta inuu noqdo mid miro dhalay, inta kalena shacabka ay diyaar u yihiin inay kaalintooda ka geystaan. Barnaamijkan oo ah mid ka mid ah barnaamijyada isxilqaan oo madaxweynuhu iclaamiyey in muddo ahna maamulka gobolka Banaadir laga hirgelinayey oo dhan walba isugu jira, kan waa qaybtii wacyigelinta bulshada loogu wacyigelinayey inay nabadooda ilaashadaan, inay kaalin ka qaataan amniga sugiddiisa iyo inay howlaha baaxadda leh ee gobolka Banaadir ka socda ay kaalintooda ku qaataan. Waxaan rabnaa in gobolka Banaadir iyo caasimaddaba ay noqoto sidii barisamaadkii ahayd, caasimad amni ah, nabad ah, nadiif ah, adduunkana ka tilmaaman. Sida keliya ay ku noqon kartana waxay tahay iyadoo bulshada isxilqaanto, u istaagto dibudhiska dalkeeda, u istaagto in kaalin walba ay ka geystaan. Intaas ka sokow, waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed u mahad celiyo sida ay uga mar walba uga go'an tahay nabadda, horumarka caasimadda iyo horumarka dalkaba. Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Waxaan rabnaa Soomaalidu inay gacanteeda barnaamijka isxilqaan ay ku samaysato, ku dhisato, ku hagaajisato, carruurteenna wax ku barno, hay'adihii caafimaadka lagu hagaajiyo. Qof walba oo Soomaaliyeed waxaan rabnaa barnaamijka isxilqaan inuu kaalintiisa ka geysto. Intaas waxaa sii dheer, waxaan rabnaa oo kale ugu baaqaynaa ganacsatada Soomaaliyeed inay kaalintooda ka qaataan dib u dhiska dalka. Haddana uga mahad celinayno inta kaalinta weyn ka geysatay dhismaha tiyaatarka qaranka, madxafka iyo maktabaddaba oo diyaariyey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo degmada Warta Nabadda oo runtii dib u dhiska iyo dayactirka ka socda garoonka ee Stadium Muqdisho kaalin mugle ku leh, iyo shacabka Soomaaliyeedba garoonkiina uu dhowaan noogu soo noqon doono siduu ahaan jiray, bulshada Soomaaliyeedna ay runtii ku raaxaysan doonaan. Intaas ka sokow, waxaan rabaa inaan fariin u jeediyo dadka qaswadayaasha siyaasiyiinta ah ee nabadda siyaasadaynaya. Ma la aqbali karo. Ummadda Soomaaliyeed oo soo jeesatay. Haddii aad siyaasi tahay, nabadda iyo horumarka waa inaad kaalin ka qaadato. Haddii aad rabtid inaad mucaarad noqoto, mucaarad wax dhisaya noqo, ha noqon mucaarad wax duminaya, ha noqon mucaarad buunbuuninaya kooxaha argagixisada ah, ha noqon mucaarad buunbuuninaya amni darro inuu dalka ka jiro. Taasna sax maaha, mana la aqbali karo. Waxaan rabnaa qofkii qaswado siyaasi ah ha noqdo qaswado siyaasi, ha la soo safto kooxaha argagixisada, dhinacan kale yuusan maaragtay ku xagxaganin. Intaas ka sokow, shacabka Soomaaliyeed waxaan mar walba idinkaga mahad celinaynaa sida doorkiina saliimka ah ee aad u doonaysaan in caasimadda u noqoto caasimad ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee muraayad u ah, halbowlo u ah. Taasna waxaan rajaynaynaa oo aan ku soconno dardargelinteedii, inta dhimanna inaan wada dhammaystirno. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Ugu dambaystii, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay'adaha amniga oo runtii kaalin door la qaatay, haweenka Soomaaliyeed oo aan doorkooda la ilaabi karin, iyo gabdho iyo wiilalba iyo dhallinyarada Soomaaliyeedba oo runtii muujiyey in Soomaaliya cagaheeda isku taagto. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.